Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family Channel. Qofka inla hadlayana waa Faatuush. Yaa always an bisa inta ka hadla. Aad baad u salaamantiin asxaabta cusub iyo kuwa hore noola joogaba, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa, si kor kusoo aragteen, waa maalinlaheeni updateki stimulus checka, wixii kusoo kordhay, waxyaabihii ka cusub. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo lacagtii ilmaha aan shalay ka hadlay, child tax creditkii ayaa xalay su-aal badan, dadka su-aalo badan iga soo weydiiyeen. Marka su-aalahaas oo aada muhiim oo ah, lacagtaas waxaa leedahay yaa qaadan doona, Faatuusheey? Qof shaqeeya maa la siinaya mise dadkao dhan baa la wada siinayaa? Intii aan ka ogahay ayaan la share garaynaya. Wixii aan ka ogayna dee Allahu yaclam, dib bay kasoo bixi doonaan. Intaan ka oga baa in la share garaynaya. Lacagtaas baa inii faahfaahinaya ee cidda qaadan doonta. Sidoo kale waxaa socota impeachmentigii madaxweynaha hore, waa madaxweynihii hadda maya, waa kii hore yah soo dhacay. Marka waxyaabo badan baa United States ka socda, America waddanka aan joogno. Insha Allah intaanan mawduuceenan gudagelin, asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabteena hore noola joog soo dhawaada, channelka subscribe saara. Maasha Allah, asxaab badan baa ku arkaa oo comment garaynaysa, "Yes, channelka Faatuusha aan kordhino, alla dadka halala share garay." Thank you, thank you, aad baan kaga mahad celinaya. Maasha Allah, qof saas kuula shaqeynaya aad baa agteeda qaali uga tihiin. Maasha Allah, sii share garay, asxaabta la wadaaga, because channelka jeceshahay oo wixii jeceshahay ka heshid asxaabta ayaad la wadaagaysaa. Asxaabahaaga dhan iyo saaxiibadaada dhan waad share garaynaysaa, meel kastaa ku sheega. Faatuush Familyna caddaas bay maraysaa. Insha Allah waa soconaa, waa soconaa, 10,000 wax yar baa nooga dhimay. Insha Allah waa ku soconaa. Marka ilmihii barnaamijkooda sidoo kale waa soo geliyaa, waxyaabo badan oo dadka aan ka wacyigelinayo, waxyaabo aan dadka la share garanayo. Sometimes waxa waaye waxyaaba badan baa share garay. Marka idinkana la socda, kaasna 2 o'clock, 1 o'clock meelahaas uu soo galaa, aan soo geliyaa everyday markii anaga noota waa United States. Marka haddii aan guda galno, markii shalay aan ka hadlay mawduuceeni ahaa ilmaha lacagtooda, su-aalo badan baa la iga soo weydiiyey oo dad weliba aada Snapchatka iyo YouTube-ka ila socda baa igu soo waalidhay, "Faatuushay, waa inaa kasoo hadashaa wixii aanan fahmin." Maasha Allah, aad baad mahadsantihiin. Waa su-aashaas oo ahayd, "Faatuush, lacagta child tax creditka yaa qaadanaya?" Haddaba sidaa inii sheega, laba lacag baa isdaba socota, weliba kala badan. Mid weli waa la qoraya. Waxaa soo waxeeyeen, sidaa inii sheegi jir, sanadkii senatorka oo ah Mitt Romney oo kasoo jeeda gobolka Utah oo dhahayo cunuga 6 sano iyo wixii ka yar waa in la siiyaa sanadkii marka la isku daro 4,200 marka oo bilo ah loo siiyaa buu yidhi asaga. Taas way soo socotaa, weli wuu soo draft garaynaya. Middaan marka maxay tahay? Middaan stimulus checka waxay u moodaan dadku may fahmi laayeen. Tiisa asaga waa mid uu leeyahay tax credit, taxiga dhan oo yani dadku sanadaha hadda qaataan ayuu codekiisa, waa taxiga code buu leeyahay, waa la qoraa oo sharci baa u yaala. Sharcigaas buu rabaa inuu waxyaalo badan ka bedelo oo waxaasoo ah wuxuu leeyahay asagu tiisu yaan lagu xirin qof shaqeeya kaliya, waa family kasta oo ilmo haysta waay tiisa. Laakiin tan oo hadda stimulus check la socoto way ka duwan tahay, aad bay uga duwan tahay, because waa one year, waa meaning pandemicga loogu talagala, waa santaas kale say u ogolaan doonaan. America dhan ayaa u olo oloynaysa. Waxay dhaheen adduunweynaha waan ka dambeynaa oo aad baan uga dambeynaa markii la yiraahdo tax creditka ilmaha, markii la lacagta ilmaha la siiyo. America cidna ilmo lacag ma siiso, yacni sanadlahaas waxa yarkaa lasku soo tuura moogiye. Bille waxaa la siiyaa qofkii labadii waalid, labadii waalid maya, waa waalidkii keligii cunug wata oon shaqaynin oo ilmo yaryanna wata ayaa lacagta la siiya oo qaangaar ahayn, ilmaha yaryar wata. Marka taasi wax macno lamaan, wax yiniish waaye oo qof maba u joogaba. Qofka horuu shaqo ka bilaaba, wuuna iskaga tagaa, waana ayadana waa waqti ku meel gaaro, waa 5 sano kaliya oo wax yar waaye, wax oo la soconayo dadka ma ahan. Haddii qaxootinimada intaas tahay, 5ta sano kaliya waaye, wax yar baa cunugii la siinaa, waa aad u badnayn. Taas waa goonis, lagamana daba hara. Waa ogtiin haddii laba waalid ay tahay oo inuu qofku shaqo aado oo shaqeeya. Marka waxay leeyihin adduunweynaha dhan waa ka dambeynaa oo taxigeena, codekeena taxiga in wax laga bedelaa oo ilmaha yarkaa la caawiyaa, because familiyo badan ayaa gaajo ugu jira, because ilmahooda enough ma helaan oo wax yacni fiican lama siiyo, cunto fiican, wax kastoo fiican ma helaan. Marka tan ku jirta stimulus check fahmaya, tii hore oo ahayd cunugiiba 2,000 oo laisku soo celiyaa sanadkii ayaa waxaa layidhi hala bedelo, ilmaha 5 sano ka yar 3,600. Soo tax marka lagu dhaho, child tax credit marka lagu dhaho, waxa lagu fiirinaya incomekii aa sanadkii samaysay. Soo marka ilaaw Rabbiyow cash ha ku soo galo, ilaaw Rabbiyow wax yaniish meel kasoo shaqeeya, waa qofkii tax xareeyey. Taxigaas maxay tahay?
Sharciga dowladda wuxuu leeyahay iyo stateku way kala duwan. Marka qaarkood waxa lagu qofka $300 hadduu qofku sameeyo, wuu xareyna, must bay ku tahay. Marbasi waxaa jirta lacag yariis hadduu boqolaal sameeyo inuusan tax xareynayn. Laakiin lacag kasta ood samaysid oo 300 dhaafta, waxaad ka xareysan kartaa tax baa ka xareysan kartaa, oo tax ama yaa lagaa jira ama yaa lagaa jirin, tax payer baa noqonaysaa. Qofkii hooyadii part time shaqaynaysa, 2 saac shaqee ilaa wiigii hal saac shaqee, lacag hadday ku soo gasho more than 300, waxaad ka xareynaysaa tax. Ma fahmi? So marka waxay ku xiran tahay lacagtan inaad shaqaysid oo income aa xaraysid oo tax xaraysid. Su-aasha laysoo weydiiya waxay: ma qof kastaa la iska siinaya? Meaning IRS taa soo celinaysa. IRS-tuna maxay kuu fiirinaysaa? Waxay kuu fiirinaysaa lacagtii aad sanadka samaysay. At least wuxuu ahaa qofka markii hore 2,500 at least the whole year waay. The whole year is very limited. So tanna sharcigii oo kale waay, waa 2,500 at least oo tax qofkii inuu xareeyo, uu dhaho sanadkii 2,500 baa soo gasho, uu tax xareeyo. So marka anyway waa inaad tax payer tahay. Lacagtaana marka maxay ku xiran tahay? Waa pandemic un haddii lagu packagekana la socotaa waa sanad. Marka maxaa la sameeyaa? For sure ah waxay sameynayaan haddii sanadka inta la fiiriyo la yiraahdo, because wax kasta gadaala loogu noqonaya soma, waxbay tartay oo ilmihiibay gaajadii yacni ka yaraysay, percentage baa la fiirinaa, 40% intaas, 30% bay waxaysay. Waxaa loo codaynaya oo loo olo oleynaya markaas in dib lacagtaa loo cusboonaysiiyo ooba laga dhigaba mid joogta ah. Marka hadda waa just pandemic. Waxaa lay familada ilmaha haysta ayaa pandemic aad u hit gareeyay. Marka ilmaha yaryarka waa in la caawiyaa. Wayna la socotaa packagekay la socotaa. Markii haddii waxaa layidhi anyway packageka waa for sure waa la approve gareyna, because waxay isticmaalayaan reconciliation processka ah oo dimuqraadiga bis ayaa soconaya. Haddii they don't care haddii xataa ay kusoo raacin oo 10 people ay uga baahan, 10 Republican ay uga baahan, hadday 10 ka heli waayeen oo 60 vote ay ku ma ku waxay haystaan reconciliationkii baa meel u taala oo soo proof garaysan. Marka hadda waxaa socota impeachmentiga, waa ogtihiin, maantay bilaabatay. Waxaa la sameeyey briefing buu sameeyey qof kasta, waxaa la review gareeyay waxyaabihii laisku dhaleeceynayay. Kuwii difaacay madaxweynihii horena waxay dhaheen waxbay soo bandhigeen, kuwii soo dacweynayeen waxbay soo bandhigeen. Heer xataa dad baa ooye, houseka dad kamida sana baa meeshii ku ooyey oo yacni wixii dhacdadii ay maanta experience gareeyeen iyo wixii dhibaatadii ay arkeen darteeda. Marka way socotaa, berri ayaa la isku fariisanayaa oo baalaha la iska rifaya tomorrow. Just maanta waxay review lag, waxaa la fiirinayay qofkan waxay wataan iyo ma la qaadi karaa. Marka maxaa la sameeyey? Constitutionalka ahaanteeda aa loo fiiriyo. Waxaa la yiri, is it sharci horta in madaxweynaha lagu qaado dembigii dhacay January 6? Waa bishii January hadda lasoo dhaafay lixdeedii, dembigii dhac ma lagu qaadi karaa? Marka maxaa la sameeyey? Waa la codeeyey, waa looga badiyey oo lix oo Republicana soo raacday oo waxay la raaceen Dimuqraadiga oo dhaheen yes, dacwadan ama ha lagu caddeeyo ama yaan lagu caddeyn, dacwada waa la qaadi karaa. Oo waxaa loo codeynaya madaxweyne markuu xilkii ka degay kadib ma la dacweyn karaa oo dacwo dambiile ma lagu soo oogi kara? Marka waxay u codeen in casekan uu soconaya hadhow yuu baasin hadduu rabo markii laysku soo bandhigto oo la bilaabo Wednesdayda, waa tomorrow Wednesdayda la bilaaba, waa lagu oogi karaa baa layidhi, waa lagu soo oogi karaa. Hadhowna markay dhammeeyaan oo kooxdana ay sheegaan soo dacweynaysay wixii uu sameeyey iyo falkii inuu dembi ku lahaa, lawyeradiisa wixiidana gacanta kale ay soo bandhigaan inuusan shaqo ku lahayn oo hadalkiisay dhaheen uu maantaas yiri constitutionka ayaa First Amendment ayaa difaacaysa oo waa free speech, yani isagu shaqo kuma lahayn wixii meeshaas ka dhaca, falka muu geysaneen camal. Marka way soconaysaa. Sidoo kale awal waxaa loo moodaya packageka oo stimulus check inay xanimayso, laakiin maanta maxay sheegeen? Inay isdaba soconayso oo yacni tanna ayadoo socota tanna ay soconayso, loo joojin doonin oo the end bishan yacni dhammaadkeeda ayaa loo codayn doonaa stimulus check in la baasiyo oo la proof gareeyo. Marka stimulus checkiina waxaa la sameeyey maanta, waxaa kasoo cusboonaatay limitkii. Waad remember shal waxaa ina incomeka kuwa waxay dhaheen 50 ha laga dhigo, kuwa waxay dhaheen 60 ha laga dhigo, yacni meesha dadka uu full amountiga lacagtii dhan uu ku heli karo ama uu ku weyn karo. Marka maanta lasoo saara iyadana waa newskii ku cusbaa. Waxa ay sameeyeen 75,000 bay dhaheen iyo wixii ka hooseed sidii hore la isticmaala sharcigii hore.
75,000 wixii ka hooseeya, qofkii shaqsi ah oo keligiisa oo single ah oo 75,000 sanadkii sameeya, waxay dhaheen full amount uu helaya. Waa 75 wixii ka hooseeya lacagtooda way wada helayaan. Maxaa dhacaysa marka 75,000 ilaa wixii ka koreeya 100,000? Qofka singleka ah markuu 75,000 hit gareeya, waxaa lasii lacagtii baa sii yaraanaysa, waa lasii jarjanaa. 100,000 hadduuba sameyna, cut off waay, meeshaasa lagu goynayaa. Sidoo kale dadka isqaba ayakana waxa waaye 150, 250,000 qofkii sameeya waa no stimulus check, waa laga dhaqaajinaya, ma fahan? So marka newskaas isagana kasoo baxay oo incomekii waxaa la sidii hore oo la isticmaalo, because waxay dhaheen dadka badan oo ugu badan ayaan rabnaa inuu helaan, yacni Amerikaanka qofkii intaas lacag stateyadu isku mid maa, kuwa taajirku waa yacni qaali, waa very expensive. Marka see lagu kala ogaanaya? So waxay go'aansadeen incomeka inay meeshii ku adkeeyaan oo meeshii incomeka loo fiiriyo, laakiin bartii ay ku joojiyaan. Intaasa maanta ka cusbayd, wuu sii soconayaa. I think wixii ugu badnaa oo ugu xaraarad badnaa waa lasoo bandhigay, taasoo ahayd income limitka stimulus check ayaa qaadanaya loo dirayaa, child tax creditka sidoo kale waqtiga uu bilaabanaya isaga shala la sheegay oo ah July, haddii la approve gareeyo lacagta ilmaha in July la qaadanayo, hal sano ay tahay oo hal sano ay soconayso, hal sano kadibna gadaal loo fiirinayo, in maanta la isku soo diray July, in markii qofka dad ahaa. Su-aal kale lasoo weydiiya ayadana ku jirta, walaa hadda soo xasuustay. Su-aasha kale waxay ahayd tax returnka marka haddii lacala bilo la iskugu soo diray, tax returnka ma la daysan doonaa? No, tax return shaqo iskuma leh. Lacagta maanta lagu siinayo oo bisha lagu pay garanayo, lacagtii tax returnka aa xareyn jirtay isma lahan. Dad baa waxay dhihi karaan oo waxaa la yidhi waxaa la furayaa website aa dhihi karta anigu bilo ma rabee, isku duuduub waxayga sanadkaa la siiyo. So taasna way jiri doonaa. Websiteka markii lasoo waxeeyo meel laga buuxsanayo portal ayaa jiri doonta oo la dhihi doono aniga waxba IRS monthly ha iisoo dirine. Hataa waxaa laga yaabaa maadaama la yiri monthly in IRSta loo fududeeyo oo la yiraha 2 months together in la isku soo diri doono, laakiin waxaas weli go-aan lagama gaarin. Lacala ahayd si IRSta maadaama shaqo badan eeso shaqada loogu fududeeyo, ma la dhihi karaa baa la yiri labadii biloodba mar dira oo lacagti, yani isla lacagtii le waaye, laakiin labadii biloodba mar u dira. Marka taas go-aan lagama gaarin, laakiin waxaa la sheegay in portal la sameynayo, meel waxa laga buuxinayo, magacaaga aad gashanaysid oo aad dhihi kartid "I opted out," like isku kaysoo dir waxayga monthly kaa marabo. Laakiin monthlyga tii ahayd ma lagu bedelin, monthlyga sidiiba ahaan, yacni monthlygu waa sidii. Yearly tax return ee xiran jiro taasna waa gooni. Soo dadka ha ka cabsana. Dadba waxay ka cabsanayeen, ay comment xataa igu soo qoreen, lacagtan waa dadka ina special Soomaalida tii isku diri lahayn. Marka iskuma dirayso, because qofka haddii lagu shaqayso waan ku saacideynayan, more people ayaa shaqo tegi doona. Odayaasha islaamahana dee mar dhan baa laga waani doonaa insha Allah xagga Fatuush Family, si lacagtaas aysan madaxa iskugu galin iyo siday ugu heshiin karaan. Waxaa loo soo diraya yani nambare ay raacaan, sidaan sameyn, sidaan sameyn, lacagta waa ku heshiin doontii, familykana waxba kama dhigto. Intaasna waa iga kaftan, saaxiibayaalow. Stimulus check updatekiisi intaas. Asxaabta ma marka qaarkood in lala kafta waayo sooma ina update kaliya lama rabo, sometimes waa in la kaftabaa. Marka xaajiyaal iyo xaajiyeedu hadday lacag ka baqi doonteen lacagtaas inay isku soo dirto, Fatuush Family need help hoos igu soo qor. Marka anaa shuruudo inay soo qoraa isku kendiri doono insha Allah. Maalin wanaagsan, hameen wanaagsan, hadba midda ay kuu tahay ayaan kugu salaamaya insha Allah. Allaha kugu nabad yeelo, annakana Allaha nagu nabad yeelo meel kasta aad joogtid. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Intaan berri insha Allah anaka caafimaad dib u kulmi doono, waa Faatuush Family oo ayna dhehaysa hameen wanaagsan.